Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile oo maalmihii ugu dambeeyay howlo shaqo u joogay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ayaa kormeer kusoo maray maxkamadaha gobolka. Waxaana uu wasiirku kulamo la qaatay guddoomiyaasha maxkamadaha rafcaanka gobolka iyo degmada iyo weliba xeer ilaalinta gobolka iyo weliba garsoorayaasha kala duwan ee maxkamadaha. Waxaana wasiirka halkaasi hadalla soo dhaweyne kasoo jeediyey guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Sheekh Maxamed Axmed Cabdalla, uga warbixiyey waxqabadka hay-adaha garsoorka ee gobolka iyo weliba guulaha ay ku tallaabsadeen iyo baahiyaadka kala duwan ee ay qabaan.
Aad baan wasiirka usoo dhaweyneynaa kormeerka uu noogu yimi, waayo wasiirka cadaaladda qaranka Somaliland weeye. Garsoorkana waxa weeyaan wada shaqeyn baa ka dhexaysa, dastuuriya baa ka dhexaysa. Runtii aad baan usoo dhaweynay. Marka wasiir, waan kusoo dhaweyneynaa, waxaanu kugu ducaynaynaa howlahaaga wasaaradeed iyo ti aad gobolka u timiba in Ilaahay kuu fududeeyo. Shaqo fiican baa noo socota, shaqadaasina waa shaqo waajib nagu ah inaanu qabanno. Garsoorku waxa weeyaan qalbiga dowladnimada weeye. Agab lagu shaqeeyo ta noogu darana waxa weeyaan agabka gaadiidka, oo laba gaari baanu haysano, midna uu naga fadhiistay, ka kalena imka ma shaqeyn karo, wax badan ma shaqeyn karo. Marka waanu kaa codsan doonaa in aad noogu hawlgashid. Waxyaalaha kaloo baahiyaadka u badan yihiin dhismayaasha ayaa ka mid a. Maxkamadu dhismayaal ma laha. Waxyaalahan aad ku aragtay maxkamadda dhexdeeda annagaa dhammaan inta badan wada samaysanay oo kororsanay, waayo dantayada weeye inaanu hantidayada iyo u horo iyo muruqayagaba dhismayaasha oo mushaarka iyaga aanu ku qabanno wixii aan awoodi karno. Iminka dadku waxay yidhahdeen, "Mahayadaa idin dhistay?" Maya, annagaa dhisanay.
Isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile oo dhankiisa ku bogaadiyey bahda garsoorka gobolka Sanaag hawsha ay bulshada u qabtaan. Waxaana wasiirku dhinaciisa ballan qaaday.
Waxaanu idinka mahad celinaynaa oo runtii aan indhuhu ka qarsoomi karin waxqabadka ballaadhan ee aad qabateen, sida aad u dhisteen maxkamadda gobolka iyo xafiisyadiinna, iyadoo aan cidina idinka caawin oo aydan kharashna dowladda dhexena ka helin, hay-adana ka helin, idinku inaad mushaharkiinnii iyo lacagtiinnii howlwadka ku dhisteen maxkamaddii iyo xafiisyadii aad ku shaqaynayseen. Runtii taasi waa muwaadinnimo weyn. Annagu wasaarad ahaan wixii baahiyaha aad faraha badan aad sheegteen, waxyaabaha faraha badan inta muhiimka ah, diyaar baanu inahay inaan wax idinkala qabanno. Shaqada ballaaran ee aad haysaanna waa idinka mahad celinaynaa.
Caliyaada Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.